Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka. Kulanka magacaabista guddigaasi ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Buux.
Waxaan idin akhriyayaa wareegtadii guddoomiyaha Golaha Shacabku uu ku magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee ka soo shaqeynaysa sharciga doorashooyinka qaranka oo aada muhiim dalka u ah. Waa bilaabayaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiyaha. Ujeedda: magacaabid guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya markuu arkay muhiimadda iyo saameynta uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee loo baahan yahay in la qabto si loo hubiyo in sharciga doorashooyinku noqdo mid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed raalli ku tahay, markuu xeeriyey qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo faraya Golaha Shacabka inuu diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabid guddi gaar ah oo kasoo shaqeeya diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, si waafaqsan qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku qoran in ay noqdaan guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. 1, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. 2, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. 3, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. 4, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed. 5, Xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Xaaji. 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 7, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw. 8, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. 10, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siisi. 12, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. 13, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. 14, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow. 15, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waa mahadsantihiin. Magacda guddigu waa intaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.